Kubadda cagta weligaa ma maqasho waa la dhameeyey ama koox hebelaa dhameysay ama dee kubadda cagta waa laga qalin jebiyey, ma maqli jirta?
Hal maraan maqle. Waa adiga 2022-kii December, Lusail ciyaar ka dhacdaan. Waxaan xasuustaa taageerayaasha Argentina iyo Messi inay dhaheen anaga kubadda cagta waa ka qalin jebinay. Markaas igu dambeysa aan maqlo koox hebel ama qaran hebel ama ciyaaryahan hebel kubadda cagta waa ka qalin jebiyo.
War kalaa yimid. Taageerayaashii Blues maanta waxay kubadda cagta ka wadaan, waxay ka wataan shahaadada PhD. Waa professors. Ciyaartooyda Chelsea, naadiga, dadka taageera maanta ma lala hadli karo.
See ku dhici kartaa?
Adigaan la hadli karin, anigaanan g u dhihi karin, qof la hadli kara male. Waa professors, shahaadada PhD ayay kubadda cagta ka wataan.
See ku dhici kartaa marka, maadaama aan xasuusto seasonkii lasoo dhaaf inuu yani disaster uu ahaa, lama dhihi karo marka lala barbar dhigo seasonadii ka horeeyay. Soo marka see iiga dhaadhicin kartaa kooxdii oo seasonkii lasoo dhaafay Champions League aanan ciyaarin, horyaal ku guuleysanin, hadda kubadda cagta ee professor ka noqdeen?
Waa waa PhD wax ka dambeeya derbi PhD ka dambeeya maa jira horta?
See iiga dhaadhicinaya bal ku dhageystaan. Maya, ifahansii markaa ku dhageystay sabab.
Waa ku fahansiina horta, qodobkan noo akrinaa. Kadib anigaada si fiican aan wada sheekeysanayna.
Waa ogola.
Waxaa la leeyahay, Nasra, Chelsea ugu dambeyn waxay ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka. Waxaa xalay la ciyaaray finalka Club World Cup, waxaana tartankan ku guuleysatay kooxda Blues oo 3 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda Paris Saint Germain, iyadoo Cole Palmer uu kulanka ka wacdareeyay kadib laba gool oo uu dhaliyey iyo caawin uu siiyey Joao Pedro, waryahanka dhawaagalka ee kooxda Blues. Goolalinta tartanka waxaa hantay Gonzalo Garcia oo Real Madrid ka tirsan. Sidoo kalena goolayaha tartanka waxaa ku guuleystay Roberto Sanchez, halka Cole Palmer isna uu ku guuleystay laacibka tartanka ugu wanaagsan. Blues tartanka ku guuleysatay, Gonzalo Garcia, daayarkii Real Madrid, goolalintuu ku guuleystay, afar gool ayaa uu ku qaaday, inkastoo ciyaartooy la heera ay joogeen oo Angel Di Maria iyo Guirassy oo Borussia Dortmund ka tirsan iyo nin kaloo la yiraahdo Leonardo oo isna horyaalka Sacuudiga ka ciyaara, gaar ahaan kooxda Al Hilaal ayaa Al Ahli aan raade ayaa kamid ahaa. Marka dabcan ciyaartooy badan ayaa jiray oo afar goola lahaa, laakiin Gonzalo Garcia ayaa ugu dambeyn ku guuleystay. Warkii aan kuusoo koobo, Chelsea waa professors, shahaadada PhD kubadda cagta ka wata.
Sabab?
Haddii aan ku iraahdo xitaa Messi dood ayaa la gelin karaa. Marka aan ku leeyahay waxay tahay Blues tan iyo markii la aasaasay waxay ku guuleysteen horyaalka ay ka ciyaaraan Premier League. Waxay ku guuleysteen Carabao Cup oo dee mararka qaarna la dhihi jiray League Cup maraa la dhihi jiray, EFL Cup xitaa waa loo yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Dabcan si guud Carabao Cup hadda la dhahaa.
Aad iyo aad.
FA Cup ay ku guuleysteen, waa koobabkii maxalliga Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Community Shield ay ku guuleysteen. Ka soo bax Europe imow, Champions League kow, Europa League labo, xitaa waxaa rabtaan keena, Conference League soo aasaasa, waa ku guuleysanaa la. Ma fahamtay?
Aad iyo aad. Yani waxay leedahay
Koobkii kooxaha adduunkana waa ku guuleysteen.
Yani xitaa markay ka jajaban tahay ee Champions League ka qayb galaynin, qasab waa inay taariikh sameeyaan, ma ay leedahay?
War jajab ma ahane, Chelsea hadda haddaa baxdo koob u dhiman ii sheeg. Maba taariikhda Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee dhammaan tartamada ay ka qayb galaan ku guuleystay. Marka maxaa u diidaya professors inay noqdaan?
Yani waa taariikh oo aysan sameynin koox kale.
Adduunyada kama dhicinba.
Yani Real ma sameynin.
War Real hadday Champions League ku guuleysatay, Europa League kuma guuleysanin.
Barcelona ma sameyn. Oh, oo Barcelona ma sameynin.
Barcelona Europa League weligeed ma qaadin.
Okay, kooxaha Big Six kane?
Wa xitaa ciddaa doonta keen.
Manchester.
Conference League tusaale, sanadadii u dambeeyey
Aku three please. Manchester ka waran?
Waxaas ay igu daalin.
Okay, Liverpool.
Maanta dhan war lema wadayna.
Arsenal.
Waxaa kusoo darin horta.
Tottenham.
Arsenal ilaa xitaa Champions League ma qaaday, Conference iyo Europa League baa la dhigay.
Chelsea anaga nagu ciyaari rabtaa. Wallahi anaga nagu ciyaari rabtaa.
Marka taariikhda waa kooxdii ugu horeysay ee adduunyada ka aas aasan. War aad Real iyo Barcelona iyo meelaha maxaa igu daalinay?
Xataa PSG.
Chelsea waxay maanta xaq u leeyihiin koobabka aan ka qayb galayno inaan magacaas geena le uga qayb galayna maahine, gadaal way naga jiraan. Waa kooxda keliya dhigi karta. Conference League haddaa dhahdo West Ham ku guuleystay, West Ham champion may haysataa kule? Maya leedahay. West Ham saas may haysataa? Maya leedahay.
Ibrahim wax ka yaabi maanta wax yar ma aha.
War aniga Chelsea hadday dhahaan xataa seasonka soo socda Premier League iyo koobabka aan ka qayb galan dhan faajaa u ciyaaraynaa, inaan ka qayb galna leh xaqay u leeyihiin. Dadka ay baahida u haysa ma aha. Ha, qofka goormuu cunto raadsadaa?
Markuu baahan yahay, aad iyo aad.
Way serious baasha taagantahay. Chelsea baahi ma Haya, Kii xalaya u dambeeyay haddana fiiri, PSG oo xalay ahayd kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub waxay lahaayeen annaga kooxdii adduunkaan noqonaynaa.
Waa iska dharag dhaxsay. Isaga bad. Oh. Yani Chelsea dhex xisaabtan ku darsanin.
Maya, maya, war annaga Yurub aan ka imaanay dheheen, adduunyadana waa ku daraynaa. Club World Cup iyo waxaan aad daldalaysaa maxay tahay? Balaayo Blues la yiraahdo ayaa baalasha ugu dambeyn ka riftay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka PSG ilmo aabbahooda ka weyn, ma fahamtay? Kowdhe.
Waxaan dhaha aqooni lahay.
Bluesna fiire.
Ibrahim maanta.
Maya, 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 PSG.
Ibrahim aan jalbaysan ani maxaa dhahaa ii sheeg.
War PSG na Bluesa ka weyn, PSG Bluesa ka weyn, waa isku dhamaatay.
Marka.
Marka Chelsea dee dadka taageera iyo iyagu maanta waxay xaq u leeyihiin. Intaan waa ku yar tahay haddii barnaamijka maanta waa la ballaarinaa ilaa salaada casira la geynaa haddii la dhihi lahaa, wax badan oo aan Blues ka sheegi karnaa.
Sheekadaas ma dhamaanayso.
Maya. War PSG da celceliska ee dee afarta gool, shanta gool dadka ku xaaqaysay xalay waxay banaanka ka tuuri noqotay. Aaga Chelsea lama geli karo. Chelsea waa xariif, waxaan waa ku dheerayaan. Fiiri, midna waa kuu sheegaa, 2012-ka waxaa dhacday Andres Iniesta, Xavi, ninkii ahaa Busquets, Lionel Messi iyo ciyaartoy kale oo waaweyn oo kabiiriinta kubadda cagta oo Barcelona u safan oo jiilkii dahabiga la leeyahay, kooxdii adduunka oo 2011 markaas jambihii kusoo guuleystay oo koob walba soo qaaday, inta la qabtay lagu eysiiyey, waa la diray.
Ani waa shaki.
Macnaha PSG waxa waaye dee Messi oo kale hadda ma haystaan.
Saaran ahayd macnaha.
Messi oo kale ma haystaan, Andres Iniesta oo kale ma haystaan, Xavi oo kale ma haystaan. Weliba ageka xilligaas ay ku jireen marka loo dhigo.
No, Kvaratskhelia haysteen, waxay haysteen Nunes iyo Nuno Mendes aan iraahdo, Nunes ma ahan, sorry, waa qaldamay. So Nuno Mendes yani waxaa loo arkayay garabkiisa xidig ugu fiican xilligan, magacyo waaweyn oo soo celiyey oo Bukayo Saka ka mid yahay, xitaa Lamine Yamal ka mid yahay.
Dee marka Maxamed Saalax. Dee marka loo barbar dhigo Barcelonadii xilligaas, weliba Blues ku darso ciyaartii ugu dambeysay, ciyaartooy badana ka maqnaa oo muhiim ah.
Xitaa Ashraf aa ilowday.
Ciyaartooy muhiim ah. Marka
Dembele ninka dhan oo Ballon d'Or uu tartamaa ilowday Dembele.
Heerka individualka ama shakhsiyadda marka loo qiimeeyo labada dhinac, Barcelona aad u awood badnayd. Marka Barcelona lasoo reebay iyadoo Chelsea ciyaartooy waaweyn ay next match uga maqan yihiin, ciyaartooy uu Rosa ka qaatay, Fernando Torres la xasuustaa inuu gool cajiib ah ka dhaliyay.
Beenta maaha, aad iyo aad.
Marka Blues wixii la kari waayo koox ah
Iyagaa loo dhiibaa.
Iyagaa loo dhiibaa, meelay kusoo sugayaan, waana kasoo hooyanayaan.
Si fiican.
Marka hambalyo taageerayaasha Chelsea, hambalyo macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca oo xalay dee tactic aan inaba caadi ahayn garoonka la soo galay, hambalyo ciyaartooyda Blues oo uu Palmer u weyn yahay, dee inaba caadi ma ahayn.
Luis Enrique waa xanaaqa xitaa arka ciyaarta kadib.
Waa dagaalamay. Waxaanoo kale ku hela isma lahayn, balaayadan oo kale kuga soo baxaysa. Enrique intuu quslaayay uu kursiga ku santiicsanayay, balaayo ma jirin.
Aad iyo aad.
Chelsea horteed balaayo ma jirin.
Aad iyo aad.
Balaayada marka xaliya timid, dulqaadka Enriquena waa aragnay. Haye. Waa isku dhamaatay.
Ciyaarta soo dagaal galaya.
Marka warka war waa dhan yahay. Chelsea waa kooxda adduunka, Parisna Yurubtaada iska joog.
In badan intaan qodob kale u gudubgelin, xalayta aniga ciyaartaas waxaa malaynaa ciyaartii ugu horeysay oo Club World Cup ka tirsanaan daawaday ahayd. Saddex ciyaartooyba aniga xalay maskara ii gashnaayeen. Runta markaan kaala hadlo, dadka aqaana maaha, maskara u xirnaa. Hadday macquul tahay baaritaanaan dalba lahay aniga. Kow, Sanchez in la baaraa rabi lahay.
Ko.
Waxaan ugu shakisanahay xalay wax ciyaaraya inuu Petr Cech ahaay oo Sanchez ahayn, number one.
Ko.
Number two, Caicedo ma
Inaa soo wado ninkaas waa huba.
Waa ogeed mo Kante waay. Please Kante, aniga waxaa dhihi lahay walaal maskara iska feed, please aan ku aragno. Ninka kale aan rabo inaan ka hadlo waa Cafu, oh sorry, Cucurella. Xalay ciyaaraha Cucurella ma ahayn.
Timatuulahaas.
Ma ahayn Cucurella, ma ahayn. So marka aniga saddexdaas ciyaartooy waxaan dhihi lahaa aqoonsigiina rasmiga noola imaada, please.
Shaki weyn aa ka qabtaa. Warkaas waa cadyahay, way la imaan doonaan.
Ashraf Xakiimi yaanan arkin, Ousmane Dembele arkin, Cucurella ujeeda iyo timihiisa bes.
Maxaa Ousmane Dembele ka tirinaya? PSG ba lama arkin.
Dhinacan kale Nunes ma arkin, Kvaratskhelia laba jeer arkay, hal mar kamid ahna wuu sigay kubaduu sigay bis.
Aawo João Neves?
Markaasna jeega dhiiro Sanchez. Yacni sida caadiga ah magacyadaas xalay way taagnaayeen, maahane shakhsiyadahooda ku ciyaaraynin.
Ay sameeyeen ma jirin.
In badan, in badan. Marka calaa inti xaal, mar kale dunida adi mar kale Chelsea waxayna xasuusisay iyaga inay yihiin dad ayagoo aan la xisaabinayn ama favorite ahayn. Mar kale dunida xasuusiyay iyaga inay Chelsea yihiin. Anaga bini aadan aan aad waa iloosho dhownahay, ma ogtahay? Aad u iloosh badannahay. Jaa waxaa iloobeynaa kulan weynaa imaanayo, big match imaanayo, final imaanayo, koox favorite iyo Chelsea isla imaanayo. Dunida dhan kooxda favorite-ka aa la wada calaamaysanaa.
Waa gartay.
Chelsea kama daasha marka inay surprise nagu sameyso, anagana inaan inkirno waa inkireynaa ilaa ay surprise ay nagu sameyso.
Kama
So congratulations. Waxaa ka dhaa badanoo ma aqaano.
Waa gartay.
Bas Ibrahim, maanta wixii aan ka dhihi lahaa
War waa dhameeyay aniga. Chelsea waa qalin jibis.
Okay, maadaama aan ka hadlayno Campione del Mundo, Spanish, sometimes Spanish aa gashtaa waqti ama Campeones del Mundo markaan ka hadlayno oo yani club ahaan, kaaga si daranka 4ta sane soo socota iyaga ahaan doono.
Waa gartay. Ha, waaba booskaas waa u xiray, waaba qalin jibiyena ku dhahay, qalinkii lagu saxeexay bartaasaa la dhigay.
Waxyaabaha cajiibka ay kamid tahay. Marka su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, tiimkii xala aan aragnay Chelsea, horta waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah laba kamid ah ciyaartooyda bilada ka qaaday ee koobkan ruxay waxay kooxda dhan imaadeen June iyo July kala imaadeen. Waa Joao Pedro iyo ninkii Liam Delap ahaa. So marka kooxdaas oo weli ciyaartooy kasii kala maqan yihiin, qaarkood laba ciyaartooy kamid ah aysan ciyaarin, yani saxiixyadii Chelsea imaaday Imaaday qaarkood aysan ciyaarin, maxay kula tahay seasonka soo socda ugu yaraan Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester City loolanka horyaalka, yacni makula tartami karaan horyaalka?
cusbaa ee yimid. Nasra.
Mise seasonadii lasoo dhaafa camal?
Blues xalay fariin caday direen. Ninkii hurdaayow Maresca iyo xertiisa hurdada waa ka toosiyeen. Macalimiintii kulley Premier League waa daawanayeen, wayna arki doonaan waxa xalay halkaas ka dhacay. Dee wax aan caadi ahayn, Blues isku xiran, dee kubadda difaacashada iyo dhaqaaqistooda, dhalinta goolasha, koox meel aan la een weye Chelsea. Awalkii hore ama markii horeba problemka number 9 ku ah Joao Pedro hadda dhaqaaq fiican uu sameynaya. The way uu tiimka ula organize gareynayo wax weyn waaye. Marka aan isku duubo, yaanan kusii dheeraanin, Blues xil ciyaareedka soo socda waa lagu tashan doonaa.
Aad iyo aad. Marka Blues ee xalaytana tuseen awoodooda iyo diyaar garowga ka muuqdo kahor Premier League intaan la gaarin, Arsenal hub aruursiya galeen. Meel libax soo galay lo ma joogaysa dheheen. Meel Chelsea inkaartii ay ka qabtay gool dhalinta Nicolas Jackson intay ka reesteen, laba ciyaartooy keensadeen, labadiiba koobku soo qaadeen. Anaga waxay dheheen fadhi nooma yaalo. Ciyaaryahaankii maalmihii ugu dambeeyay Arsenal ee baad goobka ugu jireen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres, ugu dambeyntii Arsenal gacanta ayay kusoo dhigeen. Waxaa jiray xoogaa hakad ku imaaday saxiix ciyaaryahankan weliba maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo Gyökeres warkiisa uu caddaa gebi ahaanna uu diiday in uu tababarka kooxda Sporting Lisbon uu ka qayb noqdo ilaa kooxdiisa ay ka aqbalaan yabooha ama dalabaadka ka imaanaya kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ugu dambeyntii heshiiska Sporting Lisbon way ku qanceen, weliba way aqbaleen lacagaha in la kordhiyo, sababtoo ah Sporting waxay marka hore saluugayeen adduun lacaga dhan 63 milyan oo keliya ciyaaryahankan inay ku bixiyaan, laakiin gadaal waxay ugu dareen lacaga 10 milyan oo gunooyin ah. Lacagaas yani lacaga hadda qasab ay ku tahay Arsenal inay bixiso maahan, laakiin 10kaas milyan marka lagu daro 73.5 milyan ayuu totally ku imaan doonaa waqooyiga magaalada London. Wakiilka Gyökeres ayaa usoo duulay London si uu u dhamaystiro inta ka dhiman heshiiskiisa, waxayna hadda tusaysaa leeyahay ciyaaryahankan in ugu dambeyntii Arsenal caafimaadka uu u mari doono, ciyaaryahan rasmi ah oo Arsenal ka tirsanna uu noqon doono Victor Gyökeres.
Ma dhamaysat?
Waa la isku qaatay.
Waa dhamaysat mo?
Waa dhamaystay.
Hubka hubaa kasii dhiman. Hadda markaan barnaamijka soo gelaynay, dabcan Arsenal waxaa isna lagu dhawaaqay oo tijaabada caafimaadka u mari doona Christian Mosquera oo 21 jir ah.
Mosquera maalmo ka hor aan ka hadlaynay.
Ha, Mosquera waa isku dhamaaday. Isna tijaabada caafimaadku mari doonaa, waa 21 jir, qalbada dhexe ee difaac uga ciyaara kooxda reer Spain ee Valencia. Heshiis dheer ayuu saxiixi doonaa. Gunooyinkiisa iyo lacagaha suuqaba marka la isku daro 20 milyan. Arsenal Waa soo degay.
May, Arteta imtixaan hor yaala, laakiin imtixaan hor yaala.
Mosquera nin la dhahayaa la keena haddana.
Maho Mosquera ken oo Gyökeres ha lagu keeno oo ciyaaryahan walba aad dalbatid oo maamulka ka dalbatid ha kuu keenaan, laakiin 6 san hal FA Cup meel taagnaaw.
Ma anfacayso.
Ma anfacayso.
Wax qabta maaha.
Waxay ila tahay marka aniga next season imtixaan badan inuu horyaali doono.
Dabcan ha, weliba hadda suuqa waxbaa iiga sii dhiman uu leeyahay nin la yiraahdo Eberechi Eze oo ka tirsan Crystal Palace, nambarkii 10aad ee Palace.
Sanadka waxbaa gurubsata Arsenal.
Waa 26 jir, waa isna ciyaartooyda marna garabka loo isticmaali karo dhinacan Martinelli iyo marna kubada abuura oo number 10 ciyaari kara weyaan. Marka saa sheegta waa hub ninkii Arteta ah, fulay waa ulay badan yahay, ma maqli jirta, waa soo ula aruursaday.
Ulahaas marka waxaa la iska rabaa yacni inuu u isticmaalo qaabkii saxda ahaa.
Cudur qiil dambe ma harin iyo Arsenal ciyaartooyga ka maqanoo dambe ninkaas uu ku qaraabto ma jirto.
Aad iyo
Marka kulley hadduu ficiisa iska celin waayo maamulka Arsenal, 6 sano ninkan seasonka soo socdaa u noqonaya, sababtoo ah 5 sano gadaal uu soo mariyey. Dee hal FA Cup iyo lacag intaas la eg In la galo wax anfacaya maaha kulley.
anfacayso. Calaa ayati xaal ay kaana weyd Premier League inuu bilowdo.
Waa dhow yahay.
War ma wadi kara aniga.
Waa bil, muddo bil ku siman waay, iska sug marka.
Insha Allah.
Qodobka xigaan sii gudagelaynaa, qodobada kale waa koo koobi doonaa maadaama Chelsea aan aada ugu dheeraanay. Waxaa laleeyahay iska ilow Diaz, Rashford iyo sidoo kale Rafael Leao. Barcelona oo dooq u dhigma Williams ka heshay kooxda Bayern Munich. Barcelona ayaa markan waxaa laleeyahay kadib markii ay ku hungowday saxiixa Nico Williams, Barcelona ayaa qiimeyneysa dooqyo kala duwan oo u dhigma garabka Athletic Bilbao. Sidaas darteed waxaa si weyn loola xiriiriyey Luis Diaz, Marcus Rashford iyo sidoo kale Rafael Leao. Hase ahaatee Blaugrana ayaa dooneysa xidiga Isbaanishka ee Bryan Zaragoza, kaasoo ka tirsan naadiga Bayern Munich, sidoo kalena doonaya kusoo laabashada La Liga, waxaana lagu heli karaa qiyaas ahaan 40 milyan oo euro.
Dhanka kalena xaggayga kooxda ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray in uu Sacuudiga aado, weliba ciyaaryahanka idolkiisa Cristiano oo kula biiro kooxda Al Nassr. Manchester United ciyaaryahankeeda iyo qaranka Argentine ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho ayaa iska diiday fursad dahabi ugu biiri karay kooxda Al Nassr oo uu kabtan u yahay xidiga uu taageeraha weyn u yahay Cristiano. Ciyaaryahanka reer Argentine ayaa baxsad ka ah Old Trafford kadib markii ay isku dhaceen macalin Ruben Amorim. Wuxuu Red Devils ogeysiiyey go-aankiisa ku aadan in uu kooxda ka tagayo, laakiin wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba in uu aadi doono Sacuudi Arabia ama Ronaldo uu qayb ka noqon doono. Weli dagaal wax badan igu dhiman oo dhah Yurub aan aniga weli qabsanin.
Ninkan waa daayar kule mustaqbal leh, dalabyana wuu heli karaa, inkastoo bilaabashadiisa mustaqbalkiisa waxoogaa ay carqalada soo wajaheen. Marka waa ka gudbeynaa. Isla Liverpool ayaan aadina, Premier Leaguei ayaanu dhex dabaalanaynaa. Liverpool sidaa rabto hadaa weyso, waxaa la yiri mugta Saa ka badin weyso yeel kooxdii
Saa ka badin weyso. Liverpool say rabto oo ay weyse anima arkin be.
Ninkii Konate ah maalmahan farqaha ma lagu dhiganayno. Waa Real Madridana soo gashay mugta ninkii Perez ah.
Aad iyo aad.
Marka hadda haddii Konate aan waynayno, saan ka badin weynana sameynana ay leeyihin. Waxaa laleeyahay Liverpool oo heshiis kala bedelasho ah doonaysa inay Real Madrid kaga soo qaadato Rodrygo Goes. Konate waaye, lacag fiicanna waaye, waxay ka doorbideen markaan Konateihiina qaata, 43dii milyan oo shalay sheegayna nasiya, Rodrigona kusoo dara.
Ma anfacaye. Ma anfacaye. Rodrigo waxaa lagu qiimeeyaa horta 100 milyan ko plus heshiiskiisa wuu ka badan yahay heshiiska Konate uu kula joogo Liverpool.
Ma dhawaaba.
Laakiin hal midaa laga yaabaa Liverpool inay caawiso Rodrigo. Way isku dhacsan yihiin maamulka Real Madrid. Wado kastoo uga bixi kara Madrid, haddana koox weyn oo sida Liverpool oo kale markasta chance laguma helo. Marka ani waxaan qabaa ugu yaraan maadaama kooxihii kale rabay, ma aqa inay serious ka ahayd iyo kalada Arsenal oo kale inay serious ka ma sheegi karin, because ayaga way rabeen. Marka haddii ayba helayaan Rodrigo, Konate ka baxo.
Dabcan ha, waa kugu soo laabanaya. Kooxda Liverpool waxaa laleeyahay ayaa qorsheynaysa inay dhigada Real Madrid ka dhaadhiciso inay isdhaafsadaan Ibrahim Konate oo difaac dhexe ka ciyaara iyo Rodrygo Goes oo weerarka ka ciyaara, iyadoo Reds ay dooneyso inay xidiga reer Brazil islamarkaana waxaa laleeyahay iyadoo Reds dooneysa xidiga reer Brazil islamarkaana og xiisaha Madrid ay u hayso Konate. Kooxda haysata horyaalka Ingiriiska ayaa dooneysa inay 30 milyan oo geni ay raaciso difaaca Faransiiska, kaasoo heshiiska Anfield.
Uu ka harsan yahay keliya hal sano, waxayna u aragtaa qorshahan mid ay Los Blancos raalli ka tahay. Warka waa sheekada waa isbedeshay. Waxaa la leeyahay dee barnaamij soo saaraheenana uu meeshan ku xusay Axmed Nuur Cabdixaashi, Ibrahim Konate Real qaadanayso, Liverpool 30 milyan ay bixinay, Rodrigona soo qaadanay.
Haa, waa ka yeelaa taas, macquul waaye, macquul waaye.
Kanute qaatay leeyihiin, wax lacag aan ku rabna male, annagaa 30 soo raacinayno si aan u helno Rodrygo Goes.
Exactly, waa ogolaan karaa taas, laakiin waxaan kaa diiday Ibrahim Kanute afartankiisana siiya
43 iyo Rodrigo lacag la'aana.
Macnaha faramaha ka haysi Real aqliyaal raba mugtay macnaha waxaa jiro ugu yaraan labada kooxood isbedel markay sameynayaan ama ciyaartooyda la kala bedelanayo, waxaa la fiiriya ciyaaryahankan backgroundkiisa plus heshiis kooxda uu kula jiro. Almost hadda sabab iskula barbar dhigno difaac iyo weerar horta ma taalo, laakiin wax meesha yaala waxay tahay Kanute hal season oo keliya u dhiman qandaraaska Liverpool uu kula joogo. Almost Rodrigona heshiis intaas ka badan uu Madrid ka haystaa. It means Madrid xaqay u leedahay lacag walba inay ku dalbadaan Rodrigo, laakiin iyaga hadda chance ma haystaan, sababtoo ah ciyaaryahanka isagaa rabo. Moogta mar waxaa jirta kooxda ay doorasho leedahay iyo maray doorasho lahayn. Hadda marka Madrid doorasho ma lahan, koos isagaaba rabo inuu Madrid ka baxo.
Nasra, waxaa jirta meel Arsenal aan u arko inay kooxaha kale kaga wanaagsan tahay. Arsenal oo kale hadda ciyaartooy muhiima oo laga qaatay badanaa waqtiyada dambe ma jirin. Sababtuna waxay tahay, mataqaanaa, ninka Arteta horta waa caqli badan yahay.
Aad iyo aad.
Hal sano iyo maku gaarsiinayaba heshiiska hebel 3 sanaa ka dhiman ma la maqlay, 2 sana ka dhiman. William Saliba oo kale, ciyaartooyda ugu muhiimsan, Saka oo kale, Gabriel Magalhaes oo kale, laba markay ka dhiman tahay ugu yaraan saddexdoo kale inus uu leeyahay inus.
Saas waaye.
Yaa lagu soo dhawaanin.
Haddaadan saas sameynin, Madrida joogto oo chance-ka ugu weyn dad dhana u qaabilsan oo ugu shaqeeyo ciyaartooyda fiican ee qandaraasaadkooda ay dhacayaan inay la xiriiraan sanad ka hore lasoo wacaa.
Ha, subax walba xafiisku fariisana ciyaaryahan hebel heshiiskiisa.
Waa fiirina marka. Weliba Premier League la ogtaa maho iyo horyaalada waaweyn, meelaha yararka dhan ma aado.
Ma aadaan.
Waa qayb dhan, micnaha shaqadiisa dhan waxay tahay contractyada ciyaartooyda inuu la socdo. Marka Liverpool ma waantoobaan, mana toobad keenaan. Way ku dhacday mar labaad, haddana ku dhacday, waa haddana isla sanadkii xiriire, laakiin hadda xoogaa waxay diidayaan yani inay jabka uu kale uu ku dhaco weeraan.
Waa kasii tabaabashaysanaya.
Ha, waxle un dhankayga of course waqtigana cariiri nagu yahay. Bayern Munich waxay ka fikiraysaa soo qaadashada Trossard oo Arsenal ka tirsan. Qorshaha Vincent Kompany iyo Bayern Munich oo ku aadan xoojinta ay ku xoojinayaan weerarkooda xagaagan suuqa kala iibsiga weli waa uu socdaa. Weliba dhowr doorasho ayay haystaan. Doorashadoodana waxaa qeyb ka ah ciyaaryahan Trossard. Leon waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Trossard. Sida ay daawacayso wargeyska The Bild, waxaa la sheegay in Arsenal uu ka dhaqaaqi doono. Vincent Kompany ayaa doonaya ciyaaryahanka dhalashada Belgium wadaaga ay yihiin ee Gunners u ciyaara, isagoo weliba dhinaca kale ciyaartooy badan baadigoob ugu jira. Wuxuu baadigoob ciyaartooyda uu rabo waxaa ka mid ah Luis Diaz iyo weliba haddana doorashada wuxuu kusoo darsaday ciyaaryahankan Trossard ah.
Barcelona iyo Bayern hal meel ay ka siman yihiin. Waa soo fariisanay World Football, waraa kaa tagaya. Waxaa leedahay Barcelona oo Nico Williams rabta, maalinta ku xigta Rashford ay rabtaa, kasii gudub Rafael Leao u tag, ninkii ahaa Nkunku shalay waa maqleysa.
Aad iyo aad.
Bayern sidoo kale waa mar Martinelli ku bood, mar Nkunku aad, mar Trossard soo aad, mar Diaz aad. Marka Barcelona iyo Bayern dhinac garabka ma soo socdaan umaley.
Maana Bayern ila dhow. Waa la kala dhow yahay, Bayern ila dhow.
Waa gartay. Qodobka xigaan aadaya, Nasra. Ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu diyaar u yahay laleeyahay inuu Man United la sii joogo haddii uu tababaraha kooxdaas ee Ruben Amorim u aqbalo. Waryahanka Manchester United ee Marcus Rashford oo aan mustaqbalkiisa weli uusan dhinac u dhicin ayaa lasoo warinayaa inuu doonayo sii joogista kooxda Manchester United. Suxufiga reer Britain ee Pete Hall ayaa baahiyey inuu Marcus Rashford diyaar u yahay sii joogista kooxda Manchester United, xitaa isagoo lumiyey lambarkiisa 10aad. Hase ahaatee waa u diyaar inuu baaqi kusii aado Old Trafford haddii uu aqbalaad ka helo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Manchester United ayaa number 10 si rasmi ah ugu wareejisay saxiixeeda cusub ee Matheus Cunha. Hase ahaatee taasi uurku taallo kuma aysan reebin Rashford, colaadna uguma uusan qaadan Red Devils, wuxuuna doonayaa inuu kooxda kasii mid ahaado haddii uu qeyb ka yahay qorshaha macalinka reer Portugal, sida uu baahiyey saxafiga lagu magacaabo Pete Hall. Waa iska sii jooga uu leeyahay haddayba fursaddan ka helaya Manchester United.
Wax badan Real Madrid wax ay ku sameyn jireen kooxaha kale ayaa markaan moodaa inay iyaga kusoo laabatay. Waxaan ogeyn dhowaan in heshiis afka ay kala gaareen Vini, kaasi oo ku aadan heshiis ilaa iyo 2030-ka inay ka saxiixi doonaan, laakiin ninkii Vini ahay wuxuu u muuqdaa inuu iswareejiyey. Shaki weyn waxaa la gelinaya mustaqbalkiisa ciyaareed. Madrid wax ugu badan ay ka baqaysa waxay tahay ciyaaryahankan inay gaaraan heer aysan waxba ka qaban karin markii heshiiskiisa la gaaro, inuu ka dhinaado kaliya 18 ilaa iyo 12 bilood, kadibna Sacuudi meesha faragelin uu ku sameeyo, ciyaaryahankan lacago fara badan loo soo bandhigo, ninkiina meeshaas lagu waayo. Wakiilada ciyaaryahan Vini ayaa gebi ahaanba beeniye ayaa laleeyahay arrintan oo shaki weyn gelisay mustaqbalka ciyaareed ciyaaryahankan. Waxaa la filayay markii fasaxyada laga soo laabto, Madridna ay kasoo laabtaan Club World Cupkii qeyb ay ka ahaayeen, in ciyaaryahankan uu noqon doono ciyaaryahan heshiis ilaa iyo 2030-ka qalinka ugu duugi doono Los Blancos, laakiin hadda shaki weyn ayaa jira laleeyahay ciyaaryahanka mustaqbalkiisa calaama su-aal u saaray. Madridna waxay ka baqayaan waxyaabaha kooxaha kale ay ku wadeen sanadahan iyaga ku dhacdo, oo 12 bilood oo keliya heshiiskiisa markay ka harsan tahay, markaas indhaade macnaha carcarar ma la gali kara mogtahay.
iyaga inay
Ciyaaryahanka markaas doorasho wuxuu haystaa mishaarka hore inuu dalbado.
Dabcan, ama la fasaxo.
Ama la fasaxo.
Waa hagaag, qodobka xiga haddii aan soo qabtana, waxaa la leeyahay Liverpool waxa ay ugu dambeyn bedeshay go-aankeeda iibinta weeraryahanka kooxdaas ee Darwin Núñez. Liverpool ayaa haysata marka la fiiriyo dooqa nambarka 9aad, waxaana la leeyahay weeraryahanka Liverpool ee Darwin Núñez ayaa qeyb ka ahaa diiwaanka xidigaha la iibinayo xagaagan, maadaama uu lumiyey booskiisa shaxda koowaad ee tababare Arne Slot, wuxuuna xiiso ba-an ka helayay kooxda Talyaaniga ee Napoli. Hase haatee, wargeyska Corriere dello Sport ayaa baahiyey inaysan Reds hoos u dhigeyn qiimaha ay ku dooneyso iibka xidigan oo ah 60 milyan oo euro, taasoo keenaysa inuu nagi kusii ahaado geegada Anfield xagaagan, iyadoo dabcan weeryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez uu si joogta uga soo muuqan doono geegada Anfield ay ku ciyaarto kooxda Liverpool. Tababare Arne Slot iyo maamulka kooxdana waxay ugu dambeyn isku afgarteen in wax ka hooseeya 60 milyan oo euro aan la iibinin Darwin Núñez. Taageerayaal badan oo Liverpool ninkan cabashay ka qabeen, laakiin waxay u badan tahay Darwin xagaaga soo socda inuu nambarkiisa 9aad sii wadan doono oo uu joogi doono kooxda Liverpool.
Ma jooga ma soo baxaa?
60 milyan oo euro way adag tahay. Napolia baadigoobeysay, Napolina 60 milyan ma hayso.
Maya, isbuuci hore 70 ay taagneyd, hadda 10aa laga dhigay.
Hadda 60 ay joogaan, 60 wax ka hooseeya dabcan ma lagu bixinayo.
Liverpoolna ma degaya taagan tahay, Napolina waxay dhooyaan anagana ma gadanayno.
Napoli inay Darwin ka dhuumatay u badan tahay leeyahay, sidaas darteed marka dad badan
Midaa kuu sheegaa marka. Waataan ka hadlayna koox kastaba lugooyo inay haysato. Liverpool waxaa moodaa lugooyada ugu weyn ee kooxda ka tirsan Darwin Núñez waaye. Marka Núñez hadda rajo badan waxay qabeen taageerayaasha Liverpool Napoli Ha, inay Napoli ku yani ku inkiraan.
inay ismootiyaan. Laakiin waxaan u malaynaa ninkan ceeshkiisii meeshaas kama dhammaan, calafaa la cunaa, ma maqli jirta, kistiisa meeshay taalaa weli.
Aad iyo aad. Barnaamijkan soo gabagabeyn doonaa. Warbixinta ugu dambeyso, ninkii Donald Trump ahaay xalayta wuxuu qeyb ka ahaa marti sharafkii garoonka MetLife Stadium, New Jersey, New York.
Waa garta.
Ciyaartii finalka Chelsea iyo weliba kooxda PSG ay Chelsea ku noqdeen club world, yani champion del mundo. Arrinta iigu yaabka badana waxay tahay Trump ciyaaro laga wareysta.
Wax la filaya maaha.
Wax la filayo.
Ma ninkaas dagaal iyo balaayo u sheeg iyo wadankeyga lama soo geli karo iyo inta mala mari karo iyo haye.
Aad
Soo wadeen, ma ninkii kubadda cag noogu keenay?
Aad iyo aad. Waraysi toosoo lala yeeshay ciyaarta kadib, waxaa la weydiiyey ciyaaryahanka uu arko kii ugu wanaagsanaa kubadda cagta soo maray. Kadib wuxuu iska soo jaray: "Aniga waxaan u arkaa ciyaaryahanka ugu wanaagsanaaye kubadda cagta soo maray Babe Ruth." Geesahan fiirfiyey, Babe Ruth waxa la ma jiraan isdhahay. Kadib wuxuu yiri waaba nin basketball ciyaaro sida caadiga marka USA la joogo.
Malaha guud ahaan isboortigaa la weydiiyey.
Inoo kubadda cagtaana wax laga weydiiyey footballka, laakiin midaa jirto USA iyo Europeankan countrieska iyo adduunka intiisa kale waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa number one inuu oo kubadda cagta ay u tahay wadamada kale. Laakiin USA Basketballka number one ah. Marka ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan basketball. Kadib wuxuu yidhi, markaan kubadda cagta ka hadlana, waxaan marka laga soo tago Babe Ruth, xidiga kale aan u arko inuu ahay mucjiso Pele waa uu yidhi.
Waa gartay.
Waxaa laga filaya Ronaldo, Messi midkood inuu dooran doono, laakiin dadkaas aniga waa ka weyn, uu yidhi. Ugu dambeyntiina xalayta qayb ayuu ka ahaa ciyaartaas dhacday, maadaama wadankiisa lagu martigelinayay. Gianni Infantino iyo isaga iyo weliba labadii madaxweyne ee labada kooxood kala lahaayeen ayaa xalayto qayb ka ahaa.
Weliba ninkii Trump ahaa waxaa lagala yaabay Blues markii koobka la siiyey ee celebrationka la rabay inay sameeyaan, waa dhex taagnaano, ma baxayo dhaanay. Koobkii lagu wareejiyey kooxda inay dabaaldegto oo koobkii kadib stageka lagala dego, lala carara maahino. Ninkii Trump ahayo waa kula daartay. Marka dee waxyaabaha la yaab kale ee xalay ka dhacay ayaa ay kamid.
Aad iyo